Aad baad u mahadsantihiin. Waan dhowahay. Maanta anaa isugu yeeray saxaafadda. Waxa aan rabo inaan halkan ka sheegane waan idiin sii hormarinaya haddii Ilaahi subxaana wa tacaala yidhaahdo. Aniga waa i garanaysaa, waxaan ahay Cali Cabdi Mahadal Cali Dhuux, duqi magaalada Beledweyne. Horeyna magaaladan waan uga soo shaqey jiray. Beryahan dadka warar badan ayaa suuqa yaalla. Waxaa la yidhi duqi magaalada sharciguu diiday, amaruu fuli waayey. In badanaan hadda warkaas annaga oo wax badan xeerinaynaa ka aamusnayn, laakiin hadda waxaa la gaaray xilligii aan ka hadli lahaynaa la soo gaaray. Wax walba nidaam ay ku shaqeeyaan, qofna qof gurigiisa kama shaqeeyo. Innagu waxaan ahayn maamul ka shaqeynaya gobolka Hiiraan oo ka mida dowlad goboleedka Hirshabeelle. Innaga dowlad goboleedkaas ka tirsan, laakiin haddii qof walba waddadii loogu talagalay haddii laga leexiyo, xaq waxaan u leenahay inaan idhahdo waxaan waddadii loogu talagalay waa laga leexiyo. Xilligii la is cuburi jiray, xilligii la dhihi jiray dadka xor uma aha inay afkaartooda dhiibtaan, xilligii la dhihi jiray muxuu ahaa arrintan ayada ahi lagama hadli karo, hadda waa lasoo dhaafay. Soomaaliya waxaa loo raadinayaa in ay cadaaladda iyo xaqa u dhowaato. Gobolkan Hiiraan waa gobol baaxad weyne, waa gobol ka tirsan gobolladii Soomaaliya laga aas-aaso sideedda ahay. Ummaddiisu waa gobol ay ku dacwo jirtay xaq uma lihin inay annagoo gobol ah 7 gobol oo 15, 7 gobol oo 8 gobol dhashay inaan annagu halkeena annagoo ku darsanno xaq uma lihin ay dhihi jirtay. Haddana Soomaali jacayl ayay waxay u aaday ummaddani ay afkaartii qabtay iyo nabad jacayl iyo dowlad jacayl ayay waxay u qaadatay inay 7 gobol oo 16 gobol noqotay, ay 15 gobol noqotay, ay 16 ku ahaato. Intaa markay qaadatay maaha in loo fahmo inaad meeshaan wax waxay fahamsan yihiin inaysan jirin, in loo fahmo maaha reer Hiiraan. Dowladda Hirshabeelle ummaddan gobolka Hiiraan ku dhaqan inay wax ka dhibta maahay, weligeed waxay u qabatay ma jirto. Hadday u qabatay waa sheegi karaan. Taariikhdaa is qorayso, ma hurdayn, annaga waa soo jeednay. Hirshabeelle ma saacaddii la dhisay waa naqaanaa, hadda saacaddii joogtana waa naqaanaa. Wax ay ka dhibtay maaha ummaddan, wax ay u qabatay male. Hirshabeelle maalintii la dhisay gobolkan ganacsi weynaa ka furnaa, masaakiin baktinaysa iyo dad macluul ugu baaba'aa ma ay jirin. Soomaaliya dhaqanka jiro dhamay wax la qabtay. Maantana waxaa la dhihi karaa waa gobol ka tirsan Maraykanka oo kaleeto ka tirsan yahay la dhihi karaa, because lacag Soomaali oo Soomaaliya oo dhan maha muxuu ahaa ka socota magaalada Beledweyne way ka soco weysay. In arrintaas wax laga qabtana kun jeeraan ka cabanay. Macaa waxaan weydiinay madaxweynaha ugu sarreeya iyo wasiiradiisa iyo golihiisa baarlamaanka iyo Soomaaliya ka codsanay in arrintaas wax laga qabto. Wax laga qabtay malaha. Masaakiintii tuugsanaysa waxay aaday ku shaqaysatay weysay, gabadhii yaanya gadaysay wax looga gataa la waayey, ninkii xamaali yahay wax ku xamaasho waayey, gaari gacankii riixay wax ku riixo waayey. Ummad baaba'day, abaaraa ugu darantay. Abaartii ayagoo la daalaadhacaya, lacag la'aantaasuna jirto, haddana waxaa yimiday biyo la'aanaa timi, webigiiyaa guray, wax la cabaa la waayey, biyo warshadu sifaysa maha, biyo kaleetoo la cabaa la waayey, afka qofkiisa haraaba waa baaba'ay. Wax gurmad ah iyo wax horumarin ah iyo wax ka qabasho ah oo Hirshabeelle nooga yimid mahayn. Malaha waxay naga qaadatay wixii yaraa ee canshuurta ahaa ee dadka laga qaadaya akoon ku shubatay, waxay meeligiisa ma naqaano. Qof maamulka ka tirsan iyo qof shaqaalaha ka tirsan iyo qof ciidan ka tirsan koob shaa kama cabin. 7 bilood aniga duqa magaalada Beledweyne ahay, 7 bilood xafiiskeenna waxaa lagu xaaqa xataa la waayay.
Mushaar ma qaadan, waan cunno ma hayn. Maabeen maalintay ugu yaraatana $10,000 ayaa akoon lagu sii shubay. Intay aadi? Xaggee lagu maamulay? Maxaa feedback ka soo noqday? Maxaana loogu qabtay? Yaana xisaabiyey? Waxaa naloogu sii daray, haddaad waxaanu sax maaha tiraahdo oo war waxa halkan ka socdaay sax maahane, dadkan ummadaan nahay waaweyn oo mas-uuliyiin oo maamule, waxaani sax maahane, waxaan ansaxna haddaad tiraahdo, muxuu ku hadlay? Ha la xiro, xilkana ha laga qaado. Annaga maa dad saas ku shaqey waynayna? Waa waxaas khayru mas-uulnimaa ka dhacday, baaba'aa ka dhacay, ummaddii dowladdii jecleed inay dowladdii nacdaa ka dhacday, cadaalad darraa ka dhacday. Gobolladii la isku daray ee laba ee dowlad goboleedka Hirshabeelle laga sameeyey, muddadii ay Hirshabeelle dhisnayd, wax nidaam iyo heshiis iyo xeer hoosaad iyo dhaqan iyo miisaaniyad iyo wax naloo keenay midna ma jirto. Wixii noo yiilna jaabdadeeday galeen, akoonaa lagu shubtay, waana lagala baxay. Taas markaan aragnay, waxaan aniga ka mas-uuliyad ahaan ii soo baxday. Haddana waxaa naloogu daray warqado muxuu ahaa aan sharci ah, xataa si sharciya u qornay. Waxaa naloogu daray annagoo waaweyn oo joogna in inta qof lasoo adeegsado la yidhaahdo waxaa dowladdu leedahay meeshaas joogta anaa la noqdee, waan idiin soo bandhigi doonaa hadday nagu kalifto dukumentiga halkaasna looga keenay. Dad jahliya oo cawaana xataa maaragtay warqadda saas oo kaleeta looma soo qoro, waxa noocaasana wax loogama soo doono. Dad cawaanaha naloo maleeyay, dad aan waxba ka saynaa naloo maleeyay, dad aan dowladnimada wax ka aqoonaa naloo maleeyay, dad aan wax muxuu wax akrin waxna qorinaa naloo maleeyay. Waxaasoo dhanaa naloogu daray. Waxaa nooga sii darnaa oo haddana nalagu soo binayaa tii horeba tii kala kasii daran. Midaa warqad soo qoray, mas-uuliyadda uu sheeganayo iyo warqaddu meeshay ku socoto iyo ciddu meesha ugu daa midna ma yaqaano. Aniga waxaan u malaynayay, xaqiiqda markaan ka hadlo, xilka anigu aan hayo duqa magaaladu inuu ugu culus yahay oo qof iga habboon la heli karaan u malaynaya, laakiin wasiirra dhan inay saas u dhaqmi karaan ma malaynayn aniga, oo waxa noocaas intay soo qoraan ay weliba bulsho usoo diri karaan, oo habkay soo marayaan iyo dariiqii loogu talagalay inay soo marayaan la sameeyaan. Markaasi haddana waxay noogu sii dareen inay dadkan cawaana kuday camal internetka noo soo geliyaan warqada saxiixooda ku yaallo feega oy nagu gorgorinayaan calashaan oo iskula kayna dhufanayaan, qaybiyo xukun iskula kayna dhufanayaan. Intaas markaan aragnay, waxaan door bidnay marka koowaad midida inaan daabka ka bixinno ay nagu dilayaan lacagta ay ku kibreen oo ay ku shubteen akoonnada oo ay kala baxeen oo sida khayru sharcigaa loo qaaday. Ma weligayaan arkay wasaarad maaliyadeed oo yaanyo canshuuraysiyo caano oo dhahaysa dowladda hoose ma canshuuri karto? Weligiin bal intaa lagu sheegay? Xaggee lagu arkay dowlad dhan oo maamulo oo meel isugu timid oo hal wasaarad isugu timid oo nin wasiir oo wasaarad xukuma anaa xukuma uu leeyahay oo wasaaraddii laga tirsanaya aysan ka jawaabaynin? Waxaan door bidnay inaanu lacagtaas jeebka ummadda reer Hiiraan ka baxda oo sida qaldan ugu dhacaysa meelaha qaar inaan ka hortagno. Horta kow ayada joojino, oo haddaysan wax noo qabanayn oon wax nooga soo noqonayn oon weliba haddana aanan ammaan ku helayn, waxaan door bidnay inaan jeebka reer Hiiraan marka koowaad ku celino oo aysan ka bixin. Intaas markaan ku guulaysanana, waxaan ugu baaqaynaa ummadda reer Hiiraan, annagoon qabiil hebel lahayn, annagoon laf hebel lahayn, annagoon degme hebel lahayn, reer Hiiraan waxaan ugu baaqaynaa ummad kasta oo meel joogtaahi waxay leedahay xeer iyo maamul ay ku dhaqanto. Waxay leedahay annaga dowlad ma diidanin, annaga dowlad Hirshabeelle la yiraa inay jirto waa ognahay, ma diidanin, laakiin dowladda Hirshabeelle la yiraa ma waxay noo ahaanaysaa dowladda Israa'iil? Waa maqalnee, dowladda Israa'iil may noola mid noqonaysaa? Magac baan aan ku maqlaynaa, wax dhibaalkaynana ma usoo shaqo tegaysaa? Ma yeelayno waxaas, taas ma yeelayno. Gobolaan nahay, waa inaan maamulkeenna dhisanaa annaka.
Waa inaan la isku keena duwin, waa in odayaasha aynu taliyaan. Hirshabeelle waa inaan u hoos tagnaa ka xukuumad ahaan iyo xisaabtan waa inaan hoos tagnaa. Waxay nagu leedahay waa inay naga qaadataa, waxaan ku leenahayna waa inayna siisaa. Hadday sharaf tahay, hadday hanti tahay, hadday horumarin tahay, hadday waxbarasho tahay, dhinac tiir kasta tiirka aan Hirshabeelle ku leenahay oo ama caalamka laga soo qaado ama ka dowlad ahaan ugu yeelano Hirshabeelle waa markaas iyo miisaankeena waa inaan wax uga helnaa, iyo miisaanka gobolka Hiiraan waa inaan wax uga helnaa. Ayaduna waa inay waxay leedahay dowladnimadeeda naga heshaa, waana xukuntahay naga heshaa. Laakiin wasiiradu waa inay u shaqo tagaan, dowladdu waa inay u shaqo tagto, xukuumaddu waa inay u shaqo tagto, inay dadkan u shaqaysee, inay dadkan ka shaqaysato, inay usoo shaqo tagto maaha. 7 sano ayaa waxaa iiga dhiman gobolka Hiiraan hadda intaan si joogtaa u joogo. Markaygii horena asalaba waa ku dhashay, dayntaan ku galayaan ku qabaa, dabeecaddaan uga soo shaqeeyaan qaana. Ummadda halkaas joogto oo reer Hiiraan anigu waxaan u caddaynayaa inaanan maanta waxaan doonayaa kursi maaha. Aniga iyo intay gu fida kursiga kama rabo, laakiin waxaan rabnaa inay reer Hiiraan tashtaan. Aniga meel allaala meeshaan rabaan ka shaqaysanaya. Dowladnimada kuwii aan ka difaaci jirnay inay hadda nagu dilaan, intay mididayda soo qaataan ma ka yeelin. Kuwaan annaga shalay ka difaacaynay inay maanta nagu dilaan ka yeelin ka yeelin. Haddii xikmadda Hirshabeelle shaqaynaysane, maanta difaaca Hirshabeelle annaga ka shaqaynayna, hanagala shaqayso. Ninka dulmiga diidaa wuxuu ka shaqaynayaa dowladnimada difaaceedu ka shaqaynaya. Dulmi ninkii diidaa, qofkii dulmi diidaa dowladnimada difaaceedu ka shaqaynaya, qofka dulmi wadaahuna dowladnimada duminteedu ka shaqaynaya. Layguma yaqaano inaan dowlad dumiyo, kama mid noqon weli aniga urur dowlad ka soo horjeeda. Si dowlad haddii dowlad jiri jirtayna si Soomaaliya aan soo shaqeey, hadday bacdayna markay dowladu dhalatay tii ugu horreysay aan soo shaqeey. Maalin hal maalina meel kale kama shaqeyn. Saaka oo aan islahayn iftiinkiya idiin baxay waa soo dhadhawaateen in annaga siyaabaha qaar naloola dhaqmo oo weliba markaasna la yidhahdo dowladdu kasoo horjeedaa, waa wax kaleeto oo ummadda laakiin ka jawaabayso. Ummadda reer Hiiraan waxaan leeyahay ka jawaaba waxaan halkan ku hadlayno. War haddaan waxaan ku hadlaynaa qaldan yihiin, ama dalka jooga ama dibadda jooga, waxaan ku hadlaynaa hadday qaldan yihiin waa qaldan tahay dhaha, waa idinka tegayna, waan idin ka raali gelinaynaa. Haddaan waxaan ku hadlaynaa ay sax yihiin, dayuusiin ha noqonina. Dad waaweyn oo dhasho oo dhulkana leh xoolahana leh hatina dayuus janno ma gale. Qofna wax loo dhibi maayo, qofna caymayno, qofna aflagaadoomayno, laakiin xaq ma u leenahay inaan dhibaatadeena ka hadalno. Gurmadkoogu ku imaamaa, karfan kuu keeni maa, dadka daacuun ku dilo, biyo kuugu shubi maa, baad kuu sii maa, jeebkooda waxa ku jirana waa fagana, ninkii juuq yaraana waa xila ama ordo xilka saad u warantaan ku leeyahay meeshaan kaa eriye. War gumaysigaasu kii Koonfur Afrika iyo meelahaas laga sheegi jiray xataa berigii horeeto kaasoo kale ma maqlan aniga. Gumaysi kaasoo kaleeto weligaa ma maqlan. In dadka xoog lagu gumaysto waxaa ka daran in maskaxda laga gumaysto. Dadka in xoog lagu dhaco waxaa ka daran in sir lagu dhaco. Waxaa naloo sheegay akoonka lacagtaasu gelayso, sababtii u gelaysaa naloo sheegay. Waxaa la yidhi muddo ugu badnaan 2 bilooda ayaa akoonka lacagta lagu shubayaa, waxaana looga shubayaa dhammaan gobollada Hirshabeelle ay ku abtirsato. Ka dambena waxaa imaanaya bankiga adduunka ayaan hordhigaynaa, wuxuuna noo soo celi doonaa shaqaalaheenna, miisaaniyadeenna, horumarinteenna, mushaarkeeda inta aan u baahannahay waxa ka dhiman ayuu noo soo buuxi doonaa. Ibaagay dib ugu soo noqon doontaa, shaqaaluhu mushaaray qaadan doonaan, horumarintii waa laga shaqayn doonaa, fisada waa shaqayn doonaan, ciidamadu nolol heli doonaa, amniga saasaa looga waxaasaa naloo sharaxay. Waa waxaan goobaynay, waa la laabkacnay. Waan yeeray Hirshabeelle dhisan tahay, waa lagu sii shubay. Hadday caawa akoonkii intay ummadda usoo bandhigaan Hiiraan lacagta looga shubay isagoo buuxa ummadda usoo bandhigaan, lacagtay naga qaadeen inay ku jirto waa noo xisaabantay ayna tusaan.
Dowladda ninka soo horjeeda dacayadaan ahaan katiinaan isa saarayaa, sharcigaan u aqaanaa, waa u hogaansamayaa, abaalkayga wuxuu sharciga uga siiyaa laga siinaya. Haddii inta lagu shubtay lagala baxay, war joojiyoy, war joojiyoy, war waxaan aan isbarqabanno, ma dembiyay noqotay? Aniga intay sheegaa intaas. Ummadda reer Hiiraan waxaan leenahay, ama reer Beledweyne waxaan leenahay, wallaahi yaan ku dhaartay, dayuusnimadu waa wax laga naxo. Dayuus waxaa la yidhahdaa maalkiisa iyo naftiisa iyo sharafkiisa qofka qof la mid intuu la dad kale intay u soo dhacaan, ma fahmaysaa? Waa Allah kaaga dara is yidhahda maaragta, Allah kaaga dara midka is yidhahda maaragta, oo u aamusa oo siyaadaha qaar loola dhaqmo, dayuusaa la yidhahdaa. Adduunkana sharaf ku male, qiyaamana jannada ilma saaro. Dayuus waxaa lamida idaha iyo dameeraha iyo xoolaha aan dhaqanaha. Soomaaliyana xoolaha leenaha aan dhaqanno, bahalku markuu qabsado ma cabaadaan, ilkay isku qabtaan, shibsay u leeyihiin ay marka cadka ugu dambeeya la goostay isku rab dhacaan, dhulkay ku dhacaan. Kuwa qayliyo oo cabaado waaba laga soo gaaraa. Ree Hiiraanow maba xataa dhawaaqi mayne, ma iska hadda waa isku rabdhacaan joognaa, marka isku rabdhacaan joognaa maarta, hataa ma hadlayne. Ido maa nahay, ido maa nahay. Idaha waraabuhu hadduu qabsado ma qayliyaan, arigu waa qayliya, waa laga soo gaaraa. War ummad islaam oo naga soo gaartaan xataa heli haddii aan qaylino sida idihii madaxa iskashanayna. Waxaan ku hadlaynaa hadday qalad yihiin oo aan been abuur ka shaqaynayo, waad qaldan tahay, waxaad raadinaysaana waa walax kale. Reer Hiiraanna sidaan wakiil ugama noqonay, sida xafiiska uga bax ee banaanka taga la dhaho, waan ku qancayaa, banaankaasaan tagaya. Waxaan aan ku hadlayaa hadday run yihiin ood og tihiin, walax ka xuna nala soo wadaay aan ka hortagno, wixii hore waa naga tageen. Aniga warqad ii timaadaa hal warqad maaha. Xafiiskan inaan ka tago oo la xiro waxaa soo qoray warqad habkay u socotay iyo ciddii ku socota haddaad aragto aad yaabi lahayd. Wasiirka maaliyaddaa soo qoray ee Hirshabelle ee ma qusaynin, haddana xafiiska inaan ka tagay rabtay. Ummaddana waa bandhigaynaa, waa sheegay inaan soo bandhigayna ciddii su'aal uga jirto. Waxaa ku qornayd shaqadii aniga aan mas'uulka u ahay, shaqadaydii aan horay ugu oggolaaday maayarka waan kala noqday. Aniga shaqa oo nin lehe ma haynin, wasiirkaygiina maaha, wasiir ka tirsan dowladda waaye, laakiin ka wasaarad ahaan waa wasiir waaya, laakiin ka wasaarad ahaan aniga ima xukumo. Haddii xafiiskan dowladda danu ka soo gasho ama wax laga wareejinayo ama wax lagu wareejinayo, wasaaradou leh, wasiirow leh, wasiir ku-xigeenow leh, xokeeyo joogtow leh, xiriir gobollow leh, halkaasaa laysoo mari karaa. Marka taas markii aan ka biyo diidoon iri maba qusaydo. Wasaaradda arrimaha gudaha waxaa laga soo diray shaqa ka joojin. Waa waxaan hadda ka hadlaya, shaqa ka joojin. Duq magaalaan ahay, ku-xigeenaan leh. Caawa haddaan xafiiska ka tago oon Muqdisho gaaro ama aan Gurceel gaaro, ninaa igu xigay oo xilka sii hay lahaa. Shaqa ka joojin waa la yaqaanaa, laakiin shaqa ka joojin kuma qorna sida cawaanti ina loola hadlo oo la yidhaahdo waxaan shaqada ka joojiyey si ku meel gaara duqii hore ee magaalada, waxaanan magacaabay maayir cusub oo hawsha qabanaa, waxaanan magacaabay. Inaanan xil diidinna waad ogtihiin. Hadda ka hor aniga xil inta kahay waa layga bedelay, weliba si waxaa la iiga bedelay shaqadaa lagaa joojiye ah. Hirshabeelle waxay taqaanaa inay karti u yeelo weydo qofka inay tirahdo waa ku bedelay, waxaan kugu bedelay hebel. Waxay taqaanaa inay ku tiraahdo in lagaa daba keeno sababtii shaqada laga joojiyo dembiga, iyo in lagaa daba keeno in shaqa joojintaa sababtii keentay ay qalad ay ahayd. Labada mid baa yimaada saad u sugayso ayaad waxaad arkaysaa iyadoo oo maaragtay waaba noocii bedelkaa ka qaldan, cashar hadday qaadaan ikhtiyaar ay leeyihiin. Taas saas waaye, qofku meeshuu ku mara waa loo maraa. Tan kale, waxa layga joojinayay shaqadu maxay ahayd? Tanay ahayd aan ka hadla. Wasiiraa noo yimid, nimaan wasiir ahaynaa noo yimid. Kowdii hore wasiirba ma ahayn xataa, wuu noo yimid, xafiiskuu soo fadhiistay, consulkii uu shiriyey, macaa barasaabkiyaa fadhiya.
Dowladda hoose canshuurtay qaadi lahayd, tii magaciisa qaadi lahayd, tii magaciisa qaadi lahayd, tii magaciisa qaadi lahayd, dhammaan anaa qaadaha ur. Aniguna waxaan ahay la taliyaha madaxweynaha xagga arrimaha dhaqaalaha. Waxaad ka hadlaysaa saxba maahane. Waa dhegaysanay. Anigaa ka dooda iri sax maaha. Sax waaye, adigu haddaad diidayso yaalaa la yidhi, waa amar madaxweyne. Saanaa konsulka meesha fadhi igu yidhi, war arrintaas sax miya? Annaga waa ogolaanaa la yidhi. Haddaad ogolaatay aniga saxila maaha, laka waad ku raacaan yidhi. Ummaddii meesha joogtaa markhaati ka waa kusoo shaqaynay. Habkaas annagoo kusoo shaqaynay ayaa haddana waxaana la leeyahay shaqadii maxaad u hadashay? War waxaanu sax maaha. War ummaddaana waa in wax loo qabtay rabaa. War ummadda maxaan u qabanaya? War ummadda aan iska taagno, war aan iscasilno. Intaas markii la maqlayna asaga meesha ha laga bixiyo, jidad xunna ha loo maro si uuna kuwa kaleeto iyo dadku wax u gaarinaa la yidhi. Taasi aniga kursi ninkii qaadanaya haddaba waa iska qaadan kariyaa, laakiin kursiga reer Hiiraana iskale, Jowharna lagama le, magaciisina lagama le, cid ugu shaqaynayso ummaddaana loo dhiibaa. Anigu haddaan ugu shaqayn jiray iyo haddaan ugu shaqayn jirin ummadda reer Hiiraana la weydiina. Laakiin dan nin leeyahay lagu raali gelin maa, danta shacabka nin lagu raali gelin maa, aniga lagu raali gelin maa, mid wasiira lagu raali gelin maa, madaxweyne lagu raali gelin maa. Qofkii raali geliya aniga way iga adag, laakiin aan shacabkeena raali gelino, tabartaynu u shaqayno. Iyo maxaad u hadlaysaa aamus, wallahi inaan qarkaa tuurahay. Waxaas waa ka soo dagaalanay, gumaysigaas waa diidnay.
Mahadsan. Hadda xilligan aan kula joogno ee aad nala hadlayso, ma waxaad isku haysataa maayarkii hore ee shaqo joojinta ama maayarkii shaqo joojinta lagu sameeyey, mase maayarkii saxda ahaa ee sharciga ahaa ee degmada Beledweyne?
Dukumenti sharciya oo aniga la igu bedelay ama shaqada iga diray haddii la keeno saacadda hadda la taagan yahay dulmiloobana waxaa lays maayarka rasmiga magaalada Beledweyne cidii xaq u leh. Hadduu maayar rasmiga uu jiro, qof wax ma diidi karo. Shacabkaa la og yahay, meesha lasoo maraa la og yahay, derbiyada madaxyada lagu hayo. Fagaaraha inta la yimaado maayar ma tiida, albaabka ka bax maa laydhaho. Dadkaan anigu leeyahay meesha lasoo maray yaqaaniin, waxay soo qoreen yaqaaniin, habkii ka horreey yaqaaniin, inaan is ogeynay ogyihiin. Ujeedadu ay tahay maalinaa naloo yimid. Midda kale annaga waa sabab kasta annaga dad maleeshiyooyina iyo qabiilooyin aan keensanoon beledkan joogi jirin ma jiro. Hal qof oo meel ka keennay oon doonanay nooma joogo. Dadkii dulmildiidka ahayoo beledkan Soomaaliya oo dhanna waa hubaysan tahay. Maleeshiyooyin hubka aan haysanoon Beledweyne ku difaacnoon, ciidanka ku nahayoon, militariga ku nahayoon, boliiska ku nahayoon, asluubta ku nahayoon, nabad sugidda ku nahay, reer Hiiraana iskale. Dowlad wax noo keentay ma jirto, wan qori xataa nalooma keenin. Federaalkaa noo keenin, Hirshabeellaa noo keenin, hubna la siiyey oo dowla ay leedahay dhulka ma yaallo. Hubka annaga kaan lahaynaan ciidankayna ku dhisanay, waxaan kasoo marnayna annagaa naqaan. Haddeer waxaan dulmiga ku diidaynaana asagii waa. Mid kaleeta ma jiro, meel mid nooga yimid ma jiro, mid kaloo soo aruurnay ma jiro. Reer Hiiraan hubka ayagaa lahay, dalkoodana ayagaa ku difaaca jiray, haddana dagaalka midka kula jiraan ayagaa leh, kay dulmiga ku diidaana ayagaa. Waxgaradka halkaana oo dadkan matala oo reer Hiiraan oo reer Beledweyne inay xaqiiqada ka hadlaan, danta ummadaanne ka hadlaan, dowladda jirta ee Soomaaliya ay raacaan. Hirshabeelle dhibaataday ku haysane markaan Hirshabeelle sida dowlad goboleedyada kaleeto ah markaan aragno aan garab istaagno. Hadday noqon waydane waa noolaa jirnay, waana noolaa doonaa inaan tashano dadkeena iyo dalkeena badbaadsano. Waa mahadsan.